Tan iyo markii ay soo ifbaxday in is-afgarad iyo isfaham guud laga gaaray shirka ka socda Afisyoone ee u dhexeeya madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada, waxaa magaalada Muqdisho ka bilowday kulamo isdaba joog ah oo ay yeelanayaan xubnaha Midowga Murashaxiinta. Shir uu qabtay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayna ka soo muuqdeen ra'iisul wasaarihii hore ee dalka ahna musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka ahna musharax madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa ka dhacay hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Inta uu shirkaasi socday ayaa la isla soo qaaday arrimaha doorashooyinka dalka iyo shirka ka socda Afisyoone ee madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada halkaasi uga socda, kaas oo la filayo in berri oo Khamiis ah lasoo xiro. Dhinacyadan ayaana shirkooda kusoo hadal qaaday sida ay tahay in loo wajaho ololaha doorashada dalka ka bilaaban doona markii qalinka lagu duugo heshiiska shirka Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Ma jirto wax warbaahinta ay siiyeen mas'uuliyiintan oo la xiriira waxyaabihii looga hadlayay shirkan oo uu casuumaadiisa lahaa madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, magaalada Muqdisho ayaa martigelin doonta maalmaha soo aadan shirar looga hadlayo arrimaha siyaasadda iyo ololaha doorashooyinka, mar haddii ay muuqanayso in dhinacyadu ay muujinayaan isu tanaasul. Isxaaq Xirsi Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Su'aal.
Jawaab.
Aryaa amaad uun wax ka taqaan isgaarsiin?
Somtel ahaa.
Sax.
Ma taqaan Kaafiye?
Adeega Kaafiyaa la yidhaa waa maalqabeen iyo miskiin uroone.
Runta.
Xaadse ku keenta?
Kaafiya waa adeegaa la dhacay, waa xirmooyin daata internet waafi ah oo ku hadal uu la socdo.
Shib iska dheh.
Adeega Kaafiya waa adeeg mobile internet oo haddaad ku shubato waa data aan kaa dhicin.
Shaxshax.
Daatada internetka ee aad ku shubato waxaa la socda ku hadal.
Shib iska dheh.
Weliba waa raqiis aan jeebka waxba u dhimayn.
Arshib iska dheh.
Waa mobile internet ku Kaafiya.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Adeeg waa Kaafiye.
Shib iska dheh.
Adba shib iska dheh.
Xirmooyinka Kaafiya waxaad uga shuban kartaa adeega eDahab.
Shaxshax.
Si aad ugu shubato garaac *504#, wuxuu ku dul geynayaa xirmooyinka internetka Kaafiya, kadibna dooro nambar 2.
Shaxshax.
Adeega Kaafiya haddii aad ku shubato 10 senti waxaad helaysaa 150 MB, 25 waa 400 MB, 50 sentina waa 900 MB, $1 waa 1.6 GB iyo 50 daqiiqo oo ku hadala, $2 waa 2.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala, saddexna waa 3.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Ha moogaanin xirmoodhinka adeega Kaafiye.
Shaxshax.
Shib iska dheh.